Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jirto, waa idin wada salaameynaa dhammaantiin. Waxaa idin leenahay, sideedtiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Waxaa raadinayseen Maxamed. Maxamed aab, Maxamed Xasan aab, abaa waa kana Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu kheyr. Asxaabta meel kastoo dunida daafada aad joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kastana meeshuu ku sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barwaaqeeyo danihiisa gaarka ah. Alla subxaana wa tacaala oo raalli ka yahay, Ilaahay ha u fududeeyo, insha Allah biidni alkariim. Ani waa joogaa si dadban iyo si toos intaba.
Maasha Allah. Haddii macnaha aad soo muuqanaynin ood soo fadhiisanaynin, sidaada kale mararka qaarkeed muuqaalada lasoo geliyo oo dhan aabbaha soo diyaarinaayo.
Aniga waay.
Maasha Allah. Haddii aad nagu cusubtood hore noo garanaynin, Ree Aramo waa nala yidhaahaa. Barasho wanaagsan, na baro, nala joog insha Allah. Subscribe noo saar. Walaalaha quruxda badan, wanaaga badan, mar walba na garab taagan, noo duceeya, waa mahadsantihiin.
Si fiican.
Annagaan noo soo duceeya, waalidkiina dhalay, waalidkii sii dhalay, waa ku mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran insha Allah. Marka isku duubni ayaa wax lagu gaaraa. Idinkoo isku duuban waxaan idinku codsanaynaa insha Allah inaad noo share garaysaan, like aad noo saartaan, commentidan aad noo soo qortaan.
Insha Allah.
Muddo yacni Maxamed saa uma soo fadhiisanin. Intii in lamid shantii kunoo joogaa manuuxsanooyo.
Ha, 5000 macnaha waxaan rabnaa haddii Ilahay raali ka noqdo, 5000 yuu taagnaanin. Farta kuma xanuunayso, qarashna kaagama fadhiso. Marka waxaad yeelaysaa farta fududay, subscribe-ka wax weyn ma aha, ma fahanti? Anigana wax bay noo tahay, adan agtaada way ka fududahay, insha Allah.
Maasha Allah. Insha Allah muuqaalkan waa muuqaal aad macnaha u qosol badan, u qurux badan, u wanaag badan. Waxaan ka wadnaa, waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo oo markaas waaye waaye maanta anoo muuqaal adigii is ahow channelkiisa laiga soo warsaday, yacni u diyaar garoobayo oo rabo inaan soo duubo, yaa Maxamedan su-aalahan aan warsaday. Waxaan iri, kawar waqtigii aan ku warsan jiray ma xasuustaa? Aadaan u qosolnay. Sidaas waxaan ku go-aansanay marka inaan muuqaalkan idinla wadaagno. Muxuu yahay muuqaalka? Intaanan gudagelin oo aanan warsanin Maxamed su-aalahaas, waxaan rabnaa insha Allah in aan ka jawaabno su-aal nagu soo noqnoqotay oo walaalayaal dad islaam ahaa tihiin, maxaa u dhiganaysiin happy birthday, macnaha dhalashadii oo Mixraaj? Dad badan oo yani fikir kaleenta ka aaminsan oo annaga markaas nagu soo na dhahaayo, dad islaam ahaa tihiin, maxaa ka wadiin aa u dhiganaysiin? Hay dadkaas.
Maasha Allah, horta dadkaas su-aasha in laga jawaabo muhiim waaye.
Hal iyo labo, insha Allah,
Horta qofka maalintii dhalashadiisa inuu uu xuso ama uu xasuusto ama uu ku farxo waa wax aada u fiican waaye. Islaamnimadana nooma diideyso, si ay culimmada ay noo sheegeen. Sidaas daraaddeeda dadka waxaa daran in adiga macnaa dhalashadaada aawadeeda hoteelo waaweyn oo qaali ah intaasoo qarash ka baxayso inaa adag karaysid, heese meesha lagu qaado, fanaaniin soo ijaartid, qarash xad dhaaf ee ku baxo. Taas sideedaba qalad waayo annaga sidaan u aragno. Laakiin wax yaroo aad gurigaada ku samaysatay, inta aada deriska kula ah ama inta markaas aad macriifada tihiin aad iskugu imaateen, aad sheekaysateen, aad qaxwaysateen, taas aniga wax weyn uma aragno, culimmadana way noo ogashay. Laakiin waxaa la diidan yahay wax xad dhaaf ah, wax diinta ka baxsan inaad la yimaadeen. Marka in qofka dhalashadiisa uu xasuusto waa wax arin oo sax ah oo culimmadana ay nagu raacsan tahay.
Ha, culimadan ka dhegaysano, in badanna way ka hadleen. Marka insha Allah qofkii markaas noo soo qoraayo inuu arrintan culimada uu u raadsado oo culimada weydiiyo oo culimada ka dhagaysto. Wax walba waa waadix, diintii way caddahay haddii qofka uusan raadinayn isaga markaas wax maqluud ah. Mida kalena inaad cusri ka dhigtid diintii, culays ka dhigtid, maya maya. Diinta way fududahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Siduu Ilaahay noogu sahlay oo noogu sakhiray aan u barano, oo macnaha Qur-aanka kale qofka markuu barto, subxaan Allah, wax fara badan oo jahli iyo mugdi uga jiri jiray yaa u kala furmaayo, oo walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakiru yiri Ilaahay. Macnaha xaqiiqa ahaan Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi waan yasiriyey oo macnaha waan fudeediyey, fahal min mudakir, kan ku waansamaayo oo baranaayo oo fahmaayo oo ku dhaqmaayo aaway? Marka insha Allah arrintaas halkaasa ku joojinaynaa. Ilmaheenoo dhanna macnaha saasa ugu sameynaa, waxayna tahay inaan aan wada faraxno. Alxamdulilah. Soo dhawaada. Wax adigana dembi oo kaa saaran ma jirto, sameyso oo farax.
Insha Allah.
Insha Allah inta bugto Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin.
Bukaanka labay u kala baxayiin mogta. Qaar way bukaan oo si toos ahay u xanuunsan yihiin oo imtixaan Ilaahay haysto, ama isbitaalaha ku jiraan ama guryaha lagu daryeelo.
Qaarna waxay ku xanuunsadaan, tusaale ahaan intaan hadda aan is ag fadhino oo muuqaalka aan duubeyno.
Ha, waa gartay. Hee, kan xanuunsanoo isbitaalka ama guryaha lagala tacaalayo waaba xanuun Ilaahay ku itixaamay oo tacaalitaankiisna oo itixaamka uu kamid yahay. Wuu basaxan yahay ninkaas. Ilaahay subxaana watacaala loo baryaa, asna wuu baryaa ummadda kale oo marka ama ehelkiisa ama saaxiibadiisna Ilaahay uu baryaa ninkaasna oo caafimaad Ilaahay siiyo. Laakiin kan oo mataqaana oo u xanuunsan in aanan labadayn isla fadhino ama isla soconno ama aan faraxsannahay, kaas waxa waaye xanuun hataa Ilaahay subxaana watacaala oo kaa daaweynayo ma hadda adiga aad iska daaweynin. Waxaan iskaga daaweyn kartaa cuqdada, xasidnimada, qaacinimada iska saar, markaasaa caafimaadey. Laakiin haddii xasidnimo korkaada ku jirto, ma caafimaadays weligaa. Waxaa laga yaabaa hataa inaa arrinkaas aa u dhimatid.
Sababtoo ah waxaa arrintaas daliil u ah qofkan Ilaahaygii koonka keensadaa wuxuu yidhi inoolow, nabadgelyo ku darso, nicmo ku darso, intaasoo dhammaystiran anaa koonka ku keensaday oo ku siiyey. Sidaanu kusoo hor istaagaa maalin walba. Qac laabdilaac qac hadday maalin walba kaa yeerto, dhibaa ku haysto.
Xanuun.
Qoraala soo qoraysaa, jaw bow qow qaac jug, cid macnaha hadalladaada kasoo qaad male, sababtoo ah dhaawac ku haystaaba wuxuu yahay inaa maalin walba anoo si qurux badan ay u arkaysa.
Ha, nin adig waxba ka qaadi karin, meelna ku wada sugneen, Ilaahayna koonkan kaysa si hore Naciim ay u sheegtay ina aad isku mashaakilaysid waxaa ka fiican danahaada gaarka inaad ka fikirtid. Taasaa ku dhaanta.
Ha, insha Allah walaalahana jecel quruxda badan, wanaaga badan, waa arkay kommentiyadiinii, qofkii macnaha qaldanaa usoo qorayseen, usoo jawaabayseen, waa ku mahadsantihiin. Maxamedow, farxadeennii nagu yaqaana, alxamdulilah, Ilaahay uuna siiyey, yaan gudagalaynaa. Waxyaabihii maanta aan ku qosolnay qayb ka mid yaan rabnaa asxaabta inaan la wadaagno, oo kow ay ka tahay muuqaalkan waxaa tiri.
Sheekada aad iisoo jiidanaysaa.
Ha, annaga ku fuurnaa daay oo qosolnay. Waxa waa waayo waayo dadka markay waqti dheer ay isla soo noolaayeen, wax fara badan ay iska barteen. Dad waxaa laga yaabaa hadda dhalinyarada soo koraayo inay arrimahan oo kale markay arkaan ayagana ay ka qaataan, muxuu ahaay, motivation ay ka qaataan oo dhiirigelin iyo muxuu ahaay sababeen arrintan inay saan oo kale sameeyaan.
Aad iyo
Waxaan Maxamed dhihi jiray yaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkaas oo dhammaystiran. Waxaan uga hadli rabaa channelka Adiga Is Ahow. Ciwaankaasna halkaasaa iska leh, halkaasayna ku imaatay in xasuusteenii gadaal ay u noqoto, dibdib ay u noqoto, macnaha markaas aan ku qosolno, idinkana idinla wadaagno. Mid ugu horeysa, waxyaabihii macnaha oo kuga yaabka badnaa, Naciimo, markii aad isguursateen ee guri wada dhaqasho ah bilowdeen, wixii kugu yaab badnaa maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa arrimahaas horta arrimo aad aan hataa muhiim igu e waaye, ilaan labada Horta waxaan way tiri badan yihiin, sababta ah laba qof aan guri kusoo wadi korin oon ayagoo waaweyn isguursaday, waa dareemi kartaa qofkan wuxuu wataa dhaqan gooni oo gurigooda loogu dhaqmayo, anigana waxaan wataa dhaqan kale.
Wayna badan yihiin, masoo koobi karo.
Okay, labada dhaqan marka in laiswaafajiyo waxaa ka imaanayo hal laga dhigo qosol iyo wax la yaab leh. Ayada waxay arkaysaa wax la yaab leh, anina waxaan arkaa wax la yaab leh, ma fahanti? Marka waxa ugu horeeyo aan ila yaabay waxay tahay, Maxamedow, cuntada mishinkiisa kaa halaynin, jirkaaga gudihiisa cuntada si fiican iskaga canjalay.
Waxay adiga ay Naciimo dhihi jirta.
Ha, waxyaan dhihi jirta waay si mishinkaaga dhaawac u gaarin. Anina waxaan dhihi jiray, war waxaan aniga intaan aan soo nool waa soo cuni jiray laba jeer si isa u garaaca waana sii daynaa, adiga wixii aloosha ka dhacay maxaa shuqul oo ku leedahay? Maya, saas ma aha. Arrintan waa wax adag kuu fiican, waa wixii goosaan wax ka qaban waayeen mishinkaagii hoos wax ma ka qaban karaan. Waa arrin sax ah, laakiin muddaa lagu soo celcelinaya.
Muxuu ahaay?
Midkaas waay.
Maxamedow, niyadaada soo aruuri.
Maxamedow, Markaa
Markaa cuntada cunaysa. Macnaha maanta cuntada keliya nila wadaagaynaa haddii la yidhaha, sababtoo barnaamijka aan adigiis oo ugu talagalay yaa qaabilsan su-aashaas iyada ah. Kadibna waxyaabihii Maxamed aan isdhihi jirnay aan dib u xasuusanay, qosolkii aan ku qosolnay yuu mawduucaana u qaabilsan yahay.
Insha Allah bidalaa.
Ha, Maxamed, cuntada markaa cunaysid tartiib u cun, kow waa mo.
Ha, niyadaadana soo aruuri.
Niyadaada soo aruuri.
Macnaa adigoo dhan waxaa focuskaada waxaa kusoo aruurisaa in aad cunto u fadhisid. Macnaha ha fikirin adduunyo kale, ha ka fikirin wax kale, macnaha maskaxdaada kusoo aruurin, wax kale ha gelinin. Adiga dhan maskaxdaada kusoo aruuri inaad cuntada cunayso, si aad cuntada u dareentid inaad cunto qadaysi ama quraacati ama cashaysi. Laakiin haddii adoo meel kale ka fikiraysid cuntada, waxaaba laga yaabaa ma gaajaysan tahay, ma dhergin tahay, in aad kala garan weysid. Arrintaasaa ka mid ah.
Maxamed muxuu dhihi jiri waa marka, Maxamedow walaalo, cuntada tartiib u cun, muxuu ahaa, niyadaada soo aruuri, degdeg ha ku cunin, Si fiican u ruug.
Aad iyo aad.
Awoota awoota camal. Awoota awoota ceeb maaha maho.
Si fiican.
Ninkaa weyn oo garka leh oo ani iga weyn yaa waxaan la galay inaan macnaha aan waanadan iyo waxaan aan ku bilaabo.
Arrin aan kasoo horjeesto aan
Ani markaas caafimaadka ma barin mo.
Ha, maya, markaas ada jaamacadda maba gelin, waxbarashadii dhan ma ina waxaas hoolahaas dhantaa maba jirinba.
Ha. Bes waxaan ku bilaabay keliya: Maxamed, tartiib u cun. Maxamed, degdeg iska dhaaf. Maxamed, cuntada si fiican u ruug. Hadhow afka waxaa loogu talagalay inay cuntada si fiican u ruugto, ay u dhammaystirtay, u diyaariso xiidmihii hadhow si uga raaxaystaan cuntada soo gali doonto. Weligay cunto waa soo cuni jir. Saa layma dhihin. Maxamed muxuu bilaabay?
Ana marka waxaan bilaabay Aniga weligay cunto waa soo cuni jiray, adima hadda cunta i baraya, aniga maxaa ani iigu sheegaysaa?
Xoogaa istaagid.
Adiga maxaa aan marka Degdeg maan ku cunooya.
Degdeg maan ku cunooya. Makaa boobay.
Adiga makaa maxaa saasaan dhihi jiray aniga. Waxyaalaha aan ku dagaalami jiray ay kamid tahay.
Aye, istaagaa ku cunin.
Istaag ha ku cunin, fadhiiso si degnaan eh oo maskaxdaada aruursan u cun.
Fartaada iyo maskaxda xiriiraa ka dhexeeyo, way issoo jiidan.
Sax Waay, laakiin haddii arrinka ma aragto oo la dabagalo waa arrin sax eh waay. Laakiin qofka soo ku qaataaba waxay
See ku qaadata adi waa marka si ay dadka kaleenta ay uga faa'iidaystaan.
Ha, aniga waxaan ku qaatay muddo waay. Hadda waxaan maalin in la ii sheegay oo maalin labaad la ii sheegay oo maalin saddexaad la ii sheegay ma qaadanin. Muddo dadaal badan kadib, dadaal badan kadib, dadaal ayada. Marka Naciimo qof caajisaay ma aha, qof wixii ka quursanaayo ma aha, qofkaa dabaharaay ma aha, ilaa iyo qof sabar badan waayo oo raba yoolka inay gaarto. Laakiin qofka noocaas oo kale hadduu dhirfa oo maanta tabar iga tag, farahu kaa qaada, ayada ma quursanayso. Sidaasaan ku qaatay. Muddo kadib arrintii waxay noqotay inay sax tahay. Hadda markii aan wax cunayo focuskay waa soo aruuriyaa, wax kale kama fikiro, si tartiib oo deganaan leh oo raaxa leh ayaan wax u cunaa.
Kadib hadhow waxaa bilaabanaysa marka inuu mashiinkii ku raaxaysto.
Si fiican.
Dheefshiidkii uu ku raaxaysto. Badanaa cuntooyinka inay milmi waayaan arrin caafimadeed waaye. Haddii aad danaynaysid, waxaa uga hadli doonaa channelka adigiisa oo mawduuciisa uu yahay pancreaska, maraarada, dheefshiidka, macnaha xibnahaasoo dhan enzymyada iyo dhacaamada iyo mudadka ay soo deeyaan sida la raba uma soo deynayin haddii cuntada aadan canjalinaynin. Maxaa marka ereyadu dhihi jir waxaa kamid ahayd: war annaga hilibka waaweynaan liqi jirnay.
Maxaa kale? Waxaa kamid Muruqa ani waxaan xasuustaa muruq ilkahayga wax ka qaban waaye aan dhuunka mariyo oo qiiq aan laqo.
ka dhacaan ka dhigi jirnay.
Marka ka waran ilkahan waaweyn wax ka shaqayn waaye, mishinkaaga oo gudaha oo jirle ka samaysan wax ma ka qaban karaa? Wax ma ka qaban karo. Waxyaalaha cilada keenaysa waa, laakiin si lagugu fahansiyaaba adagba.
Ha, ama aad ku qaadatid.
Aa ku qaadatataa ninkii oo Nicim group kula noola ah maalmihii isbuuc qaadan waayo, ka waran nin oo mataqaanaa in video loo soo duubo loo soo diray, arrin adag waayo.
Marka muuqaalka waxaan ugu talagalnay intaas inaan idinkula wadaagno, idin dhahno macnaha qoys dadka markay yihiin kala meelna labadooda ay kusoo koreen, hal waxna ay rabaan inay mideeyaan. Kadibna adhow ilmaha ay korinayiin qof walba risaalo gaar ahaaneed siduu intuu siin lahaa inay ayaga kowga hore ay mideeyaan midooda waxay anfacaysaa hadhow caruurtii in ay qaataan muxuu ahaay hal risaalo.
Loo baahan yahay. Dhalan doona.
Haddii Maxamedna uu yidhaah waa la boobi karaa cuntadii, joogaa lagu cuni karaa, istaaga adoo taaganaa cuni kartid, waa ku dhufi ka dhaqaaq, wax ay dhibaysa ma laha. Anigan ilmihii aan dhahayo gacnaha dhaqda, gacna dhaqadka markale baan ka dhigaynaa.
Ha, mar kale ka dhigaynaa.
Yeah.
Ha, arrinta waa badan tahay.
Ay badan tahay.
Macnaha qoys oo ugu yaraan 20 sano, 15 sano, 18 sano wada noolaa, wax badan bay iska hayaan. Anan Naciim wax badanay iga haysaa, anan wax badanaan ka hayaa. Marka haddii intaas idinla wadaagno, waxaan jecelnahay qoysas badan oo Soomaaliyeed inay isu dulqaataan, arrintoodana ay sixmi doonto hadduu Ilahay raali noqdo.
Ha, ay ku badbaadi doonaan. Marka arrimo waxaa jira igu soo noqdo oo channelkan arrimo waxaan ka bilaabay, sidaa ogtahay, maalinta sabtigan inaan barnaamijka muxuu ahaay caruurta aan soo gudbiyo, maalinta muxuu ahaay axadane hooyooyinka aan soo gudbiyo Hooyo Hoo Hadiyada barnaamij ah. Barnaamijkaas isaga dad badan aaday u daneynayeen, qaarkoodna insha Allah gadaalay ka jeclaan doonaa, laakiin weli dad badan ma jeclaysan, dad badanna way rabaan. Okay, faa'iidada ku jirto waxaa ka mid ah in tusaale ahaan qoyskii aabbo iyo hooyo aragtidooda hal ka mid ah in ay hadhow saacidayso muxuu ahaay caruurtii koritaankoodii. Oo badanaa hagista la siiya waxaa ka mid ah inay aabihii practical ahaan wax gaar ahaaneed ay ka qaadanayeen, hooyadan practical ahaan wax gaar ahaaneed ay ka qaadanayeen, waxaa labadeena afka ka baxaayana ay si gaar ahaaneed ay u qaadanayeen. Ee inta badanna wixii laga arkaayo iyo waxaa ku hadlaysid, waxaa laga arkaayo Iyo ilmaha badanka ay aada u qaadanayeen. Sababtaasaa keentay marka waqtiga ugu xoogan oo kale ama wax sheegista ugu xoogan inay Maxamed aan geliyo. Ya. Marka insha Allah natiijo weynna way ka dhalatay, alxamdulilah. Maanta miiska markii lasoo wada fadhiisto, waalidiinta qaarkood ma soo wada fadhiistaan oo ayagii caruurtooda oo hal mar wax ma wada cunaan. Taasna aadaan u dhiirigelin lahayn oo macnaha haddii lasoo wada fadhiisto wax badanaa sax maayo.
Ha, wax badanaa saxmay, sababtoo eh dhammaantiin haddii ilmaha iyo qoyskoo dhan ay soo wada fadhiistaan, kii hataa si qaldan wax u isticmaala waxaa laga saas maaha, joog, sidaan u cun. Macnaa akhlaaq ayaa ku jirto.
Ilaa meesha Meesha wax loogu sharxi lahaa inta waa.
Inta waay, laakiin haddii oo aabbahan gooni wax u cuno, ilmaha mid kamid ah iska yimaado gooni wax u cuno, akhlaaqda naftirkeeda ma saxmaysa. Ila markii miiska lasoo wada fadhiisto waa lasu jeedaa. Ninkii hataa labada gacan ku qaadanaya waxaa dhahaysaa maya, hal gacana loogada, afarta shanta farood fooda hore ku qaado. Waa u sheegi.
Marka insha Allah muuqaalka intaasaan ugu talgalnay, gabagabada gunaanadkaan soo gaarnay. Maxamedow, wax badanna waa hayaa ayaa tiri, wax badanna waa layga hayaa. Wixii markaas munaasab in waa la wadaagi doonaa asxaabteena.
Haddii Ilahay yiraahdo.
Insha Allah. Haye, maxaa raacinay?
Waxaan raacinayaa- Waxaan raacinaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafad aad joogtaan dhammaantiina, wadanka loo duceeyo inuu Ilaahay dowlad kheyr qabto, dalka, diinta, dadka u roon inuu Ilaahayna siiyo insha Allah.
Waa soo gabagabayneynaa.
Anigana aan iscafino sidii wadankeena u hagaago insha Allah.
Intaas okay, waa mahadsantahay. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.